Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah ee gaar ahaan siyaasaddan mar walba sabaynaysa ee Geeska Afrika. Bila Soomaaliya xasaasi weeye. Hadda shirka ay fadhiyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damul Jadiid, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku jiro, wasiirka waxbarashada ninka loo yaqaano Faarax Cabdiqaadir Fiqi, Mahad Salaad, taliyaha NISA, waxba aan maqnayn la taliyaha madaxweynaha. Waxaa loo yeeray hadda, ma arkayse, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo yeeray, iyadoo ay rabaan inay kala hadlaan arrimaha saraakiisha iyo amniga iyo taliyaashan. Waa loo yeeraa laleeyahay baarlamaanka kacdoonka ka jira. Waxa ay dhaheen arrintan saraakiisha ku xidhan madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyadana ka shaqaynaysay oo macallinka lugeeya daraaddiisii loo xiray, ayaan ma arkayse kugu yeeraynaa lamber 1 waa la yidhi. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi aniga meeshaas uma soo socdo, madaxtooye ma imaanayo, anigu maba aqaan buu yidhi saraakiil aan waxba galabsan oo la iska xidhaayo, xitaa haddii saraakiisha dembi lagu tuhmaayo. Madaxweyne Xasanow, sarkaalka reestaa laga dhigaa, sharciga seerjitada waa sidaasi. Laakiin saraakiishii intaad qabsateen qaar aad iska tumaysaan oo aad garaacaysaan, qaar aad iska reesta macnihi aad idinku aad xidhanaysaan madaxtooyadii Soomaaliya gudaheeda, noocaasi dowladnimadaasi ma aqaan uu yidhi. Mana la isoo barin markii askarnimada la isoo baraayey, qaabka hadda aa wax ku wadaan sax ma ahan. Ma arkayse aniga madaxtooye ma imaanayo, adinkaa xirtay, haddaad rabtaan cuna, haddaad rabtiin goosgoosta, haddaad rabtiin dila, haddaad rabtiin soo daaya, it's up to you, idinkay idiin taallaa. Midda kale, sarkaalkan qaranka Soomaaliyeed buu u dhaartay. Haddii qaranka Soomaaliyeed uu u dhaartay, macnihii nin weriye ah ayaan ku tuhmaynaa in saraakiishan oo dhan loo xiro, oo ma arkaysa ama lambarkiisaan ka raadinayna moobeeladooda, moobeeladii o dhan hadda waa laga ururiyey, waxaa weeye waan baaraynaa bay leeyihiin. Macallinka lugay bilaa inuu soo wactamaa la sugaa. Marka waxay dhaheen, Odawaa wuxuu yidhi war heedhe, ma arkaysa qofka qofku raba uu la xiriiri karaa, laakiin ninkan waa sarkaal. Laakiin adinku intaad dadka iska ururisaan, macallinka lugeeya, macallinka lugeeya, shacabka u dhibaateeya, madaxtooye wixii ag joogay ururiya, ma arkaysa saasi dowladnimo maahanay mau yidhi Odawaa. Haddana ma arkayse guddi ayay Baydhabo u direen qolyahan, ma arkayse Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud baa guddi u diray magaalada Baydhabo si qeybta lixdamaad saraakiil ka mid a loo xidhxidho. Bal adiga weligaa ma aragtay Shabaab lala dagaalamayaa la ogaa, Xasan Shabaab ha lala dagaalamou dhahay. Saraakiishii qeybta lixdamaad joogtay ee Shabaabka markay hadda usoo dhaqaaqeen, qaarna la dhabar jebiyey, saraakiishii haddana la xirxiro. Xasan Sheekh Maxamuud guddigaasuu diray. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku yidhi Xasanow madaxweyne, saraakiishaasi faraha laga qaado, ma la xiri karo, lama taaban karo, ciidamadaasina waxaa weeye waa lasii dhabar jebiyey. Cidda ciidamada qeybta lixdamaad dhabar jebisayna aday kula joogaan magaalada Muqdisho, kuwaasaa mudan nafsadooda in la xirxiro. Dadka macnihii ciidamada qaranka qeybta lixdamaad ee Shabaab la dagaalamayay dhabarka ka toogtay hoostay kaaga jiraan, waxaa weeye ma arkayse Xamar bay joogaan, waa la garanayaa, ma la xiri karuu yidhi. Guddiga aad dirtay ma soo xirxiri karaan qeybta lixdamaad saraakiisha hadda ku sugan, saasuu ku yidhi Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed. Marka aad u fiirsatid waxaad moodaa Odowaa Yuusuf Raage inuu aada uga naxaayo askarta iyo saraakiisha qaranka federaalka Soomaaliyeed, halka madaxweynihii Soomaaliya iyo saaxiibadiisana ay ka shaqaynayaan burburinta ciidamada. Aniga ciidamadan sababtay u rabaan inay u burburiyaan ma ogin, ciidan la dhisanaayo dowladnimaan ogeyn, laakiin ciidan hala burburiyo laleeyahay ka waran. Bal wixii kusoo kordha wax yar. Marka isku soo wada duub, inahaasaa soo korodhay. Dadka Baydhabo jooga waxaan u sheegaynaa wiilashiini saraakiisha ah midna waa la sumeeyey, Ibraahim Yarow. 8 saac oo habeenimaha xalay ay kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid, iyagoo dhahaaya saaxiibow qeybtaasi lixdamaad 4 diyuuradood oo ciidan aan ku siinaynaa, Ciidankaasi baabi'i, kala dir, si aysan Shabeellada Hoose aysan usoo gaarin oo Shabaab aysan u baxsanin. Markuu diidayna Ibraahim Yarow biyey sun ugu dareen, saakana uu geeriyooday 10-ka subaxnimo. Ilaahay ha u naxariisto. Marka ma arkayse, ha ogaadaan dadka macnihii reer Mayland dagaalka meeshuu maraayo. Nin walba oo wax fahmaaya saasa lagaaga dilaa. Qof walba oo soo baxa, genaraal walba oo nin karmeed ah, wasiir walba oo muuqda, ma arkayse, qof walba oo iyaga yur iska yidhahda sida Lafta Gareen. Lafta Gareen maxay Shariif Xasan ku jeclaadeen, Xamar ay ugu haystaan? Lafta Gareenka Baydhabo la geystay macnihii nafsadiisii maxay ku naceen? Waxay ku naceen dantooday ka waayeen. Haddii dantooda ay ka helaan, waxaa weeye way ku adeeganayaan, berri way ku ammaani lahaayeen. Marka saas awgeed dadka Digil iyo Mirifle intaas inay fahmaan ayaa la rabaa. Lafta Gareen yaa shalayba macnihii Xamar uu joogay, wasiir dowladda federaalku ahaa, dowladihii soo maray way jeclaayeen. Laakiin markuu yidhi isbaaro ma ogoli, anoo 20 sano jiraan diiday, anoo 50 sano ma jira ma ogolaanayo, waxeena waxba naloo yeerin maayo, maamulkeena annagaa wadanayna, intaasaa lagula dagaashan yahay. Adiga marka intaas inaa fahamtid isku day. Never ever yaan lagu tusin wax walba macnihi hadday kugu dhaceen, intaas keliya fiiri. Hadda Lafta Gareen hadduu yidhahdo Shabeellada Hoose 400 oo milyan bay Turkiga kula kulmeen, $400 oo milyan qaado, Shabeellada Hoose afar degmo oo ka mid a keliya noo ogolow bay dhaheen, wuu diiday. Lafta Gareen ma samayn karin miya? Intuu lacagta qaato ma u saxiixi karin miya? Hadduu rabo inuu khaa'in yahay, waa uu diiday. Haddii uu saxiixi lahaa, nin fiican waayay dhihi lahaayeen, hoostana eelayga xumaa. Maxay intaas u dhimanayaan? Baraawe waadi waxaa ku jira Geeska Afrika dad ku nool oo dhan cayr ay qaadan karaan. Akud ayaa ku jira, gaaska ugu qaalisan ee adduunka maanta Ruushka laysku haysto oo Yurub maanta warshadaha ay la damayaan ayaa ku jira meeshaas. Waadi waayo, ceelal maahan. Ceelashii Afgooyana waad ogtihiin oo waxaa weeye bensiinka daboolnaa. Intaas inay gacanta ku dhigaan ay rabaan. Intaasi hadday qabsadaanna way idin dhammaatay. Waaya, hadda aan kula hadlaayo, hadalkii hadda aa idiin sheegay oo livekii hadda baxay aan sheegayo, kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay fadhiyaan madaxtooyada Soomaaliya, hadda gabdhaa loo xirxiray haddana madaxtooyada. Hadda now askariyad iyo kuwo kale oo ka shaqaynayay madaxtooyada xaaqxaaqay ah haddana loo yeeray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid hadday u yeereen. Waxay leeyihiin macallinka lugeeya adinkaa wax u sheegay. War ummad Ilaahay maxaa laga rabaa? Maba aqaanba aniga. Now hadda haddaa loo yeeray qofkii gabadhiisa madaxtooye ka shaqaynaysow, hadday askariyad iyo hadday shaqa ogow, hal gabadh askariyad ah iyo gabdho kale oo meesha ka shaqaynaya oo meesha nadiifinaya waa loo yeeray. Hadda hadalkii haddaa la isku haystaa, lifeka aan ka sheegay, fadhiga Waarikow, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, fadhiga hadda ay fadhiyaan, shirka ay shiraayaan, hadda lifekii kan ka horreeyay aan ka sheegayay, waa la isugu dhegan yahay. Haddana waa la is haystaa. Hadda Mahad Salaad wuxuu taagan yahay dabaqa koowaad iridiisuu taagan yahay now madaxtooyada, dabaqa koowaad iridiisii gabdhiyaa la jiljilayaa, saasaa loogu dhegayay. Waryaa idinka maa sheegay? Ilaan saraakiishii la xiray way xiran yihin, ma og tahay? Waxba ima sheegi karaan ilaan caqliga, ilaan maba aqaan aniga. Laakiin iyagu waxay isdheheen saraakiishaana macallinka wax u sheegaya. Saraakiishii way xiran yihin, moobeeladii waa laga qaaday, wixiina waa sheegayaa, ma og tahay? Haddana gabdhihiyaa lagu kacay. Saraakiisha waxay u xidheen lacallah haddii kuwaan la xiro ninkaan waxba ma sheegi kara isdheheen. Ninkii wuu daldalmaaya macallinka loo life waay, riyo ma ahan, waa noolahay weli, naftaygama bixin. Mar riyo ma ahan, soo jeedaan idinkugu sheekaynaya. Fadhi waay. Xasan Sheekh hadda fadhiya, Mahad Salaad hadda wuxuu taagan yahay irid albaabku taagan yahay. Mahad Salaad hadda wuxuu amar siinayaa saraakiil buu amar siinayaa, albaabkuu taagan yahay hadda now.
Wuxuu leeyahay dhammaan saraakiisha macnihii ha laga soo qaado, saraakiishu amarka siinaayo. Wuxuu leeyahay dhammaan inta kale haddana taleefanada laga soo qaado. Gabdhaha waa saddex gabdhood, mid waa askari, labana waa shaqaale caadiya madaxtooyada ka shaqaynaya. Waxaa weheliya dadka ma arkaysa lagu dhegan yahay saddex askari oo security ka midka ah, iyagana oo lagu dhegan yahay. Waxaa kaleeto ku jira mid agaasimo waaxeed ah, taleefanada laga soo qaado macallinka lugeeya dartiisaa loogu dhegayay. Mahad Salaad hadda ku dhegan. Hadda waxaa la soo qabtay saddex askari oo nabad sugid ah, askariyad gabadh ah, laba gabdhood oo dhulka xaaqaaya. Hadalkii hadaaye hadda dhow aan sheegayo ayaa loo haysta, haddaa la weydiinaya. Waa la soo qabtay, waa lasoo xiray, moobeeladaa hadda laga qaaday. Mahad Salaad baa hadda macnihii la taagan. Kan hadda aan sheegaa lagu haysta haddana kii hadaayay maan, xataa kii hadaayay iyo kan hadda aan sheegayo waa lagu dhegay. Seed u sheegtaa idinkaa sheegaa laleeyahy, moobeeladayaa laga baaraya macallinka lugeeya. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Damujidiid, dadka ninkaan hadda live ku jira u warramayo wayba nala joogaan, waa kuwaan kuwii meesha lasoo dhoobay. Waa hadda gabdhahan hadda meeshaan marmaraya inta ka shaqaynayay a macallinka lugay la xiriiray, isagaa warka siiyey. Saasay leeyihiin Damujidiid. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Mahad Salaad ayaa laga adeejiyey. Ha hadda iyagaa inta marmaraayay, iyagaa kafeega ka keenayay, iyagaa sheegay, sidaasaa la leeyahay. Gabdhihii nadaafadda haddabada laga soo maray hadda waa lagu dhegayey masaakiinta. Waxaa lagu soo daray hadda saddex wiil oo kale meelaha ka dhowaa oo shaqaale ahaa ayaa lixdoodii hadda lagu soo daray. Sagaalkaasi haddaa su-aalaha la weydiinaya, waryaa ma idinkaa u diray macallinka lugeeye inaa fadhi aa la leeyahay. Barxadda qolka ay ku shiraayaan, barxadda dhinaceeda gadaalka dambe ayay hadda su-aasha ku weydiinayaan. Qolka ay ku shiraayaan, meesha ay ku shiraayaan, barxadda qolka dambe gadaashiisii barxadda ah madaxtooyada qofka yaqaana ayaa dadkaasi lagu weydiinaya su-aalaha. Barxaddaasoo usoo dhow dabaqa koobaad, barxaddaasoo usoo dhow dabaqa koobaad ee madaxtooyada. Hortiisaa lagu weydiinaya su-aasha hadda. Hay, geedaa ku yaala meesha su-aasha lagu weydiinaayo, fadhi buuna barxadda fadhi bayna leedahay meesha su-aasha lagu weydiinaayo oo macallinka lugeeya hadda idinkaa warka u gudbiya laleeyahay masaakiintaasi oo macnihii dalka iyo dadka u shaqaynaya qaranka oo dhulka qaarkood xaaqaya. Hadda meeshaasaa su-aal lagu weydiinaya, geedka meesha uu ku yaallo dabaqa ma arkayse ku aadan oo fadhiga leh, meesha la fadhiista leh, barxadda bartaasaa su-aasha lagu weydiinaya. Madaxweynahana kama foga su-aasha la weydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toosuu u daawanayaa su-aalaha la weydiinayo. Saddexda gabdhood midi askari tahay, labana dhulka ay nadiifiyaan, saddexda askari ee kale ee ragga ah iyo saddexda qofood oo rayidka shaqaalaha ah oo hadda wiilashaasi lasoo qabtay, moobeelada laga qaaday. Madaxweynaha wuu ujeedaa, Damujadiidu way ujeedaan. Mahad Salaad baa su-aalaha weydiinaya, waa la jikaarayaa, macnihii adinkaa gudbiyey sheega waryaada. Hadda moobeeladeena sooma haysataan? Haa, fiirsada intaan ka gudbinay annaga shaqaa maba naqaana ninkaasi, yaa Ilaahay yaqaan. Masaakiintii waa la cadaabaya. Abwaan Cabdalla, been hadday tahay maxaa meeshaan kusoo geliyey? Been hadday tahay ba aad og tahay, maxaa malaa'igta ma arkaysaa cadaab uga qaadanaysaa? Been ha dhegaysan baa lagu yidhi, ha sheegin hana dhegaysan. Beenta maxaa ka rabta adiga? Go away from here. Marka Damuljadiid dowladdii dhammayd tabarteedu waxay noqotay macallinka lugeeya inay malaayiin ku dhiibto oo waddamo kale dowlada u marta si loo dilo. Macallinka lugeeya in askarta iyo saraakiisha loo gumaado, loo xirxiro, loo garaaco macallinka lugeeya dartiisii, shaqaalihii rayidka ahaa in macnihii loo garaaco, lambarkiisii mobeelkii lagu arko, In ma arkayse macnihii qofkii lambarkaasi lagu arkay dil ama xarig, ma arkayse aan la arag inay ku dhigaan rafaad, tacsiir, macnihii cunto inay u diidaan. Saraakiisha hadda ku jirta cambuulo qalaylaa loo geeyey, saliid male, shaah male, wax male, cambuulo qalalan. Waa saraakiishii qaranka Soomaaliya, waa madaxtooyadii Soomaaliya, cambuulo qalalan. Saraakiishii dhammayd ee qaranka madaxtooyadiisa ilaalinaysay inta la garaacay qaar la xiray, yaa iyagoon dembi lahayn. Yaa ii sheegaya hadda haddaan macnihi waa haddii aan xiriir leenahay warkaan maa idin siin lahaa. Cambuulo qalalan bes. Wallahi yaab waay, waa la yaabe. Madaxweynihii dhammaa ee dowladdiisii waxay ku mashquulsan yihiin macallinka lugay. Intaan idin mashquulinayo nabad iyo nolol baaba idin imaanaysaba. Deni see weeye iyo islafta gareen bahal ay kilkilaayaan waaba la idin ridaaba. Aniga igu mashquula, anigana waa idinku mashquulsanaan doonaa insha Allah. Hadda waxaa la garaacayaa gabadh gabdhihii ka mid ah oo shaqaalaha meesha tirtira iyo agaasima waaxeed ah gacan loo qaaday hadda madaxweynaha hortiisii. Haddaa la garaacayaa agaasima waaxeed madaxtooyada gudaheeda, barxaddiyaa lagu garaacaya hadda. Labadaasi taleefanaday diideen, waxay dhaheen annaga ninkaasi ma naqaano, taleefanadeenna maxaa laga rabaa? Waay xadgudub waaye, annaga macnihii shaqaalo dowladeedaan nahay. Waa la garaacaya hadda la garaacaya. Now waxaan hadda idin caddaynaynaa barxaddaasi waxaa lagu garaacayaa gabar Soomaaliyeed oo madaxtooyada ka shaqaynayso iyo mid agaasimo waaxeed ah ayaa hadda la garaacayaa madaxtooyada gudaheeda. Haddaa la tumaya life waa la garaacaya gabadha iyo wiilkaasi waa la tumaya. Sidaasi la socda. Annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation waxba ma qarinayno. Haddii been aan sheegayno, yaa dadkii hadday nool yihiin iyagaa macnihii ehelkooda u sheegi doona. Ehelkooda markay u sheegaanna yaa ayna daawadaan inaan run sheegayna. Saacadda qorta waa imisa? Saacadda waxaa weeye 6:02, 3 daqiiqay u socotaa maantoo sabti ah. Filinkan hadda fiirsada kaydsada waa haddaa la garaacaya. Qofkii jirkiisa wax lagu dhuftay hadduu nool yahay kiliibkaygu daawan doonaa inaan run sheegayo uu qira. Haddaa la tumaya wallahi. Marka walaalayaal, xaajadu waa sidaasi. Wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa. Waxaa weeye caashaqan ayay taagan tahay maanta. Heesta Ustaad Aadan Ingiriis uu sameeyey, macallinka lugeeyo ee cusub Ibraahim Diyeeshe laxanka uu saaray, isla markaana ma arkayse waxaan dhihi lahaa isku dubaridka Lixle uu laxanka saaray, fanaaniinta da'da yar Afrax iyo Kifaayo Cali ay qaadayaan, Ustaad Saanuu uu tumayaan idin dayna. Caashaqan adi caashaqan ha diidin, caashaqan lugta kaa jebinaaya, caashaqan jiis kaa dhigaaya, caashaqan macnihi ku wareerinaaya, caashaqan teer iyo lixdanka dhibka kugu haya, caashaqan ku jalaabutaynaya jubba ku dhaafshay, caashaqan adiga mayland keliya kugu jalaa macnihi kugu jalaabutaynaya, caashaqan jacayl baradee, jacayl ha diidin dee, jacayl maa diidaysaan? Caashaqan aniga un igu jaran, caashaqan jiirooyinka ii taagan, caashaqan bal siyaasadda ka nasta oo caashaqan teer iyo lixdankii ii jaakira jug isiiya jidadka ii taagan, caashaqan jiiska iga dhigay, caashaqan sidii jaawi ii shiday, jaawi waa xaabada, caashaqan sidii jaawi ii shiday, caashaqan ijeebeeyey, jugtuu isiiyey, jubbo i dhaafshay, caashaqan aniga mayland ah keliya igu jalaabutaynaya, caashaqan adi caashaq maa diiday? Caashaqan aniga keliya igu jalaabutaynaya, halkuu jilbaha dhigo jaliil idankiisa waan arki doonaa wey. Marka caashaq waa siyaasadda ka nasta, caashaqa caashaqa waa idin salaamaynaa insha Allah. Madaxtooye saasaa ka taagan Firdowsa.